Saasaa leeyahay wallaahi, waa dhinac dhinaca loo fiirinayo. Meeshan uu taagan yahay view jajabsan waaye, qashan leh waaye. Haddii meeshan si smooth ah loo qaban lahaa, xitaa hadda gadaashiisa ma aqaan qiica meesha inay ayaga shideen iyo in kale ma aqaan, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo laakiin saaxiibkiina Cismaan Osow. Muuqaalkan waa muuqaal reaction ama aan ku wada daawanayno hees. Heesta waxaa soo duubay ama soo gelshay channelkooda Durdur Media. Adiga koley sida aan ka arko qoraalka, waxaa markaasi duubay Xasan Top. Adiga editingka iyo intaas iyo wixii kale ay tahay ma fiirin, laakiin koley waxaan u malaynayaa ra'yiga korena inuu isaga keenay oo marka mana sii aqaan, laakiin adiga horta guud ahaan waan ka hadli doonaa sida markaasi ay ila tahay. Waana heesta magaceeda waxaan u malaynayaa inuu yahay Eedmaan Lahaa, oo waxaana horey u qaaday, Allah u naxariiste, Axmed Shariif Kaleer. Marka muuqaalka heesta sida loo soo sameeyey aan raba marka inaan wax ka dhaho. Soo dhawaada. Marka ugu horeyso oo horta ay bilaabanayso, waxaan soo xusuustaa nin Nigerian ah. Koley waxaan u malaynayaa inaa muuqaaladiisa aad daawataan channelkiisa la dhahayaa waa Skits, magaciisana Calistos la dhahayo. Waxaa muuqaaladiisa af Soomaali u bedelo wiilkan la dhahayo Culusow. Marka inaad aad u wada daawataan aan u malaynaya. Horta uu faktan hore markuu saas usoo baxayo u egyahay socodkiisa iyo ha cadceed waxaa la dhahaa codka Cadceed Shaash. Ma garanayo xitaa codka iyo jaliinka inuu isku qof sameynayo ma garanayo, laakiin adiga horta codka qofka leh aan ku xisaabeynaa. Okay, director a meeshan ku qoran Baysani. Baysani ma ogi qofka uu yahay, ma aqaan in uu yahay qofka oo fikradda iska leh in ninkan dharkan loo gelsho iyo waxyaabahaas inuu isaga yahayna ma aqaan. Laakiin waxaan rabaa horta guud ahaan kowda bilowgaba horta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idin sheego in muuqaalkani uu isoo jiitay aniga. Wallaahi waan jeclaystay muuqaalkan inaan daawado, waan dhammaystay. Marka waxa muuqaalkan aan ka jeclaaday waxa waaye heesta wuu u egyahay horta marka hore muuqaalkan. Yani heestan waxa waaye qof oo calaacal wado oo maaragtay sidaan haddaan sameeyey ma eedaan lahaa yani leh waaye, oo waxay ka dhigan tahay marka qofkan inuu waashay. Of course qofkan waxa uu u labisan yahay, yani horta marka hore isaga character ahaan wiilkan waxa uu u eg yahay yani xaaladan, yani sida uu isaga, yani waa qof caato ah, dharka maaragtay markaasi loo xiray ama uu xirtay, yani xoogaa waxaa kama maqan keliya meeshan dhulkan uu ku rafanayo iyo dharka uu watay marka la dhaho, isagana waxaa moodaa yani skinkiisa inuu nadiif yahay. Intaas xitaa laftirkeeda waxba saas eh ma ahan, laakiin dharkuu xiran yahay iyo characterkan waalida ah sida uu u fit garaynayo yani waa cajiib. Siduu u dance garaynaya xitaa, macnaha inuu dharka keliya gashtay oo uu xiran yahay qof waalan uu isku ekeysiiyey xitaa maahan, laakiin daansigiisa xitaa, macnaha ciyaartiisa xitaa waxay u egtahay qof waalan. Saasaa leeyahay wallaahi, waa dhinac dhinaca loo fiirinayo. Okay, hadda wiilkani aaduu maaragtay uu wuxuu u yahay maaragtay qof caata ah, dhuuban. Yani waxaan ka helay waxa waaye Inta badan heesaha marka la sameynayo waxaan ku naqaanaa dee qofka inuu waxa ugu fiican inuu xusho oo maaragtay baabuur uusan lahayn raadi, muxuu ahaayo wax uusan tabartiisa ahayn guri raadi, hotel raadi, yani waxyaabahaas. Isagana inuu isqurxiyo, gabar hadday tahay in ayada dhan yani la dhaboqo, makeup yani loo wada mariyo, meelaha uu qofka uu maaragtay uu isleeyahay meelahan oo kale waad ka qaabdaran tahay ama si aad ka tahay qari, in meeshan haba yaraatee ku jirin wax saas ah. Yacni qofkan wuu sii seexanayaa, feerihiisoo xabad xabad loo tirin kara aad u jeedid, yacni uu kusoo muujinaya. Ma aqaan heestan ilaa hadda weli waxay u daawasho yar tahay. Waxay ahayd heestan inay dad badan daawadaan.
Aad ishaaratee eed ma lahay.
Meesha qashinka uu jiifo waad aragtaan. Aniga koley aniga tan ahaan, yani caafimaad ahaan marka la dhaho ra'yi fiican ilama ahan. Waxaa fiicnaan lahayd wax safe ah. Meeshan sida hadda aan ujeedo waa qashin caadi u dul jiifa wiilkan. Haddii laakiin oo waxaa fiicnaan lahayd oo noocan oo kale markii wax aad u sameynaysana la sameeyaa wax u eg yani waxyaabaha wasaqda oo kale, laakiin aanan ahayn si oo maaragta dee xagga oo qofkan dee wixii hadhowdii ku imaan lahaa caafimaad ahaan inay meesha wax ka qaninaan, inay dhala sarto, yani waxyaabahaas dhan looga hortegi lahaa, wax saas camal in la sameeyo, dhulka lagu daadsho, markaasi uu ku dul seexdo. Laakiin maaragtay dee waa naftiisu u huray aan dhihi karnaa.
Ayaantii ku lahaa.
Meeshan uu taagan yahay view jajabsan waaye, qashan leh waaye. Haddii meeshan si smooth ah loo qaban lahaa, xitaa hadda gadaashiisa ma aqaan qiica meesha inay ayaga shideen iyo in kale ma aqaan, laakiin wuxuu yani smoky oo waxay leedahay cinematic ah. Viewgan aad iyo aad u qurux badan yahay. Ma yani qofka duubaayo iyo kaamirada iyo waxyaabahaas iyo dhan ma ahan wax oo stable ah maan sidaan arkay. Yani heestan oo kalena lagama rabi lahayn. Sida kale ninka yani energy oo waali ah na siinayo, qofka kaamirada duubayana waxaan u malaynayaa handheld inuu isticmaalayo oo macnaha gimbal iyo waxba ma isticmaalayo, waayo shaky badana ku jiro, loomana baahnaan lahayn. Laakiin ka gudub, waa arkaa horta video quality ahaan oo saas yani ma ku arko, laakiin waxa aadka ii soo jiitay aniga aan jeclaystay waxay yihiin fikirka ah heestan iyo waalida iyo dharkan iyo qofkani laysdul saaray oo hal marna noqday markaas wax isqabsaday.
Axdigeena adkee eed ma lahay. Asagaani laheed aad ishaaratee eed ma lahay. Aroosaan lahaa, aqalkiisaan lahaa, isogaadan lahaa, isku uur naqdaan lahay. Aroosaan lahaa, aqalkiisaan lahaa.
Qofkani oo muuqaalkan sameeyey dharkuu xirtay iyo yacni muuqaalka bes in uu wax walba oo isagu sameyn lahaa uu u huro, run ahaantii waxaan aad iyo aad u respect garaynaya. Waay qaar badan oo adinka idinka mid ah way dhihi karaan yani waa waxaan magaca lagu raadinayaa ama caanimaa lagu raadinayaa ama video duwan in laga dhigaa la rabaayo, yani waali waaliya layska dhigayaa, yani saana u dambeysay, waxaas oo dhan hala dhaho. Laakiin aniga ahaan tan waxaan u arkaa creative, tan waxaan u arkaa maaragtay dee qof oo fikir unique ah keenay iyo qof dee oo rabo in wax sida ay yihiin inuu ugu ekaado. Well done.
Ehelkeeda yireen ogolkaaga miyaa mayaa ku tire.
Wallahi yani heesta ma dhamaysan karno. Waxaan malaynayaa qaarkii badan inaad daawateen, qaarkaana daawanay. Heesta linkigeeda hoosaa soo dhigi doonaa. Macnahayga ma ahan macnaha qofkani dee oo qashinka dul joogo oo maaragtay dee oo taas inaan taageersanahay ma ahan, laakiin dee laba jeeraba haddii aad wax sameynayso waxa fiican wixii toos inaad ugu ekaato.
Marka dhammaantiin aad iyo aad waxaan malaynayaa inaa muuqaalkan aad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada. Inta aan muuqaal kale aan kulmi doonaan, waxaan idin leeyahay kori hal abuurkaaga. Okay.